Fahad Yaasiin oo xalay Muqdisho soo galay, saakana Jowhar ka degay, kursigiisii oo la fasaxay, iyo Cali Guudlaawe oo hadda la leeyahay kulan gaar ah, samata bixinta Hirshabeelle iyo qorshe Muuse Suuxid madaxweyne looga dhigayo Hirshabeelle oo uu Fahad Yaasiin qarxiyey dadka ka shaqaynaya qorshahaasi oo uu la wadaagay iyo sidii ugu badbaadi lahaa. Warbixinta galwareeda maanta iyo xog la yaab leh ee shaargareeya uu ku faafiya dunida, sida Fahad Yaasiin Muqdisho ku soo galay, halka uu seexday iyo diyaaradda Jowhar geyday ayaan xog idinkaga haynaa. Codsira oo uu faafiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo laga duubay muuqaal uu qeyb uga yahay weerar lagu qaado Cali Guudlaawe oo uu soo bandhigay shaargareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Fahad Yaasiin, taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda, ayaa habeennimadii xalay ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo ku hoyday guriga madaxweyne ka Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaa alasaydii hore ee saakay u jarmaaday magaalada Jowhar, isagoo qaatay diyaarad gaar oo ka dejiday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, wuxuuna hadda kulan gaara madaxtooyada Hirshabeelle kula leeyahay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay ka arrinsanayaan arrimo waaweyn, isagoo Fahad Yaasiin uu u geeyey Cali Guudlaawe dukumentiyo la xiriira qorshe ay rabaan inay maamulkiisa ku barbariyaan koox siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda Hirshabeelle oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ku hayday. Fahad Yaasiin ayaa la wadaagay Cali Guudlaawe inuu is adkeeyo kana feejignaado khataraha la doonayo in lagu curyaamiyo maamulkiisa, isagoo sheegay inay wadaan qorshe ay madaxweynaha Hirshabeelle kaga dhigayaan Muuse Suudi Yalaxow, oo ah markaasi nin aada u mayal adag, islamarkaana kasoo qayb ahaa mas-uuliyiintii kooxihii muqaawamada ee waddanka ka dagaalamay. Fahad Yaasiin ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo codod sara oo laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kulan la yeelanayaan qaar ka mid a siyaasiyiintaasi waqtiga la doonayo in Hirshabeelle weerar lagu qaado. Ayuu sidoo kale soo bandhigay, isaga oo shaaciyey in loo adeegsan doono marka hore in la geeyo magaalada Beledweyne ninka lagu magacaabo Jenaraal Xuud. Markii Cali Guudlaawe laga go-doomiyey inuu tago magaalada Beledweynena, ay Jowhar loo dirayo qaar kale oo ka mid a siyaasiyiinta Damuljadiid taageersan ee raba inay Cali Guudlaawe jagada ka tuuraan. Fahad Yaasiin ayaa usoo bandhigay madaxweyne Cali Guudlaawe qorshe ah inay iskaashi sameeyaan, magaalada Jowharna ay ka abuuraan awoodda xasilooni kusoo dabaasha maamulka iyo qorshayaal kala duwan ay kaga hortegayaan abaabulka ay wadaan kooxda Damul Jadiid taageersan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xiran. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la wadaagay dukumentiyo uu siday Fahad Yaasiin iyo muuqaalada laga duubay Xasan Sheekh, coodka sirta iyo xogaha la xiriira qorshaha la doonayo in maamulkiisa lagu curyaamiyey, isaga oo ciidamada Hirshabeelle ku amray inay heegan sare galaan una diyaargaroobaan rabshad walba oo kaga imaan karta dhinaca Damuljadiid, uu Fahad Yaasiin sheegay inay yihiin ragga doonaya inay xagaladaaciyaan maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu baahiyey magacyada siyaasiyiin caana oo qorshahan qayb ka ah, maalinta ay rabaan inay qorshahan dhaqangeliyaan iyo sida xogtaasi uu ku helay Fahad Yaasiin ayuu soo bandhigay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku yidhi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen: "Xogtan aan kula wadaagayo ma ahan mid dheeldheela. Madaxtooyada ay ku jiraan qaar ka mid a siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Cali Guudlaawe Xuseen, iyaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyay inay rabaan in maamulka Hirshabeelle ay madax ka noqdaan, gaar ahaan inay u geystaan madaxweynaha Hirshabeelle ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow." Arrintaas ayuu sheegay Fahad Yaasiin inay tahay khatar kusoo fool leh maamulka Hirshabeelle oo la doonayo in wax weyn markaasi loogu dhimo habsami u socodka deegaanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa muuqaalada sidoo kale uu la wadaagay Cali Guudlaawe waxaa ka mid ah mid Xasan Sheekh Maxamuud looga duubay isaga oo kulan la qaadanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta Hirshabeelle kasoo jeeda, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kasoo duulay maqrinimadii shalay magaalada Dooxa, isagoo habeennimadii xalay soo galay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayuu kulan gaara kula qaatay guriga uu Muqdisho ka degan yahay, isagoo habeennimadii xalay halkan jiiftay isla markaana ka duulay ornimadii hore ee saaka.
Kana degay magaalada Jowhar oo lagu wado inuu joogo bilaha soo aadan, isagoo wax ka fulinaya qorshaha looga hortegayo abaabulka ay wado kooxda Damuljadiid ay ku dooneyso inay Muuse Suudi Yalaxow madaxweyne u geydo maamulka Hirshabeelle iyo qorshaha lagu burburinayo nidaamka Hirshabeelle ka jira ee Cali Guudlaawe Xuseen uu dhabada u xaaray. Xaaladaha guud ee Hirshabeelle ayuu sheegay inay yihiin kuwo khatarooyin kusoo foolooyihiin. Wuxuu amray in magaalada Beledweyne Cali Guudlaawe uu ku howlgeliyo ciidan ka hortaga jabhaddii Abuukar Raxood oo uu sheegay inay qorsheynayaan siyaasiyiintan inay dib u soo nooleeyaan, iyadoo Abuukar Raxood lagu wado in maalmaha soo aadan diyaarad laga saaro magaalada Muqdisho lagana dejiyo magaalada Beledweyne, halkaasi oo la rabo inuu ka abuuro jabhad maamulka Hirshabeelle khatar ku ah, oo la rabo in markii maamulka lakala jebiyo kadib weerar lagu qaado magaalada Jowhar oo hadda caasimada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu Cali Guudlaawe fadhigiisu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu qorshahan qeyb ka yahay, iyadoo abaabulkan bilowda uu yahay mid gebi ahaanba lagu ciribtirayo maamuladii madaxweynayaashii taageersanaa madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegay qorshaha xiga inuu yahay maamulka Koonfur Galbeed, Galmudugna loo soo socdo oo dhabaha kusoo jiro qorshaha la doonayo in lagu burburiyo maamulkan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah sirdoon indhihiisu meel sare qabtaan ayaa xogtan sheegay inuu ka helay shakhsiyaad ka hoos shaqeeya madaxweyne Xasan, oo uu sheegay inay yihiin rag markaasi daacad oo ah nidaamka dowladnimada Soomaaliya, laakiin aan marnabo qaadan karin in ay Xasan Sheekh Maxamuud daba fadhiistaan. Wuxuu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in maamulka Hirshabelle uu kasoo jeedo uu diyaar yahay inuu badbaadadiisa ka shaqeeyo, maadaama kursiga Hob 138 ee uu soo qaatay halkaasi uu yaalo, waa Hob 83 iraade. Sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Fahad Yaasiin u amray in kursigiisa loo fasaxay oo cidda ku dabadhegi karta aysan jirin ee uu u shaqeeyo deegaanka iyo dadka uu ku matalo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen sida dadnimada leh ee uu kursigiisa u siiyey iyo sidoo kale digniinaha horta leh ee uu u jeeday ah inay maamulka Hirshabeelle khataro kusoo wajahan yihiin, loona baahan yahay inay ka hortagaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe Xuseen uu madaxda ka yahay. Shagarayo xogahan qaybta falla nugula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena, hadduu Eebbaha weyne raalli ka ahaado, waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe waa warbixinta soo aadan iyo xogo waaweyn oo aada naga heli kartaan ee muuqaalka leetira dhaca. Qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.